Ciidanka ururka saddexaad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, sida hadalka ay u dhigeen saraakiishu. Howlgalka ayaa ciidamada sida gaarka waxa ay uga fuliyeen deegaanada kale ah Bacda Buundada, Qulaale, Gaalfuul iyo sidoo kale Coomaad oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana saraakiishu ciidamadu sheegeen in uu ahaa mid ka dhana Al-Shabaab howlgalkaasi. Taliyaha ururka saddexaad ee kumaandooska Gorgor, Dhame Jamaal Cilmi Aadan, oo la hadlay idaacadda ciidamada ayaa sheegay in howlgalka ay ku dileen in ka badan 60 xubnood iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, siduu hadalka u yiri. Dhame Jamaal ayaa sidoo kale sheegay inay soo saareen miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen wadooyinka ay isticmaalaan dadka shacabka ah ee ku yaala deegaanada ay howlgalkaasi ka fuliyeen. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa ciidamada xoogga dalka oo taageero ka helaya maleeshiyaadka macawiisleyda waxay howlgallo ka wadeen deegaano hoostaga degmooyinka Matabaan iyo Maxaas oo ka wada tirsan Hiiraan, iyagoona la wareegay deegaano dhowr ah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.